Tahay cag dheer baa lasoo dhex dhigtay. Sababtu maxay tahay? 15 milyan baa ku haya. Sababtu maxay tahay? Drones buu Ogaadeen wataa. Waa dowlado weeyaan. Half Etoobiyuu leeyahay, half Kenyuu leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga AMISOMta aad aragtid, waxaan dhan Ogaadeen baa habeenkii kala hagaya. Naclad yahow, naclad ku dhalay. Adigana kii futada weynaa ee madaxa sinsibaarka alahaa ee timaha qodaxda alahaa ee sidii gabadh yar intaanu daadihinay oonu dhabanka u salsalaaxnay aan bow intaan afkiisa ku hadalnay, waa iska dhici kadhaa inaad madaxweyne noqotid, Farmaajo waa ridi kadhaaye baanu adee ra'iisul wasaare kugu soo dhex samaynay. Allow gool ma kaa dhalinay ilaa maanta hoogay ey haddaba halka ooyin baa kugu ognaa la saaraa dhoomihii Zubeer baa niiya Cali dhashiisii. Waxaan dhowrayaa jiray, qofnamaygama dhunteen, dhaqaale unbaa igu jirtay. Caawa ballaandhaasho dhici mayso inaan dhiboon ardayga kala dhirbaxayo dhabaya xasa. Waa waxaan lahay dhaqanka Soomaali naclaabaagaan dhaqanka Soomaali balaayin ku yaa. Way dhici kadhaa, ma dhici kadha, waa dhici kartaa. Barida dhaq bataq dhataq dhataq baa ka yidhi kolka soconaya, dhataq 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 dhataq, xaarkaa ka daadanaya. Xabad hadday maqlaanna, walaalkay Dhulbaantow, maxaan kula dhaalanayay? Dhubadiga yaraayow, maxaad iga dhiman weyday? Alla dhintay ee naclaabaagii iimaanka la'a. Xabadan aan waxba iskaga celin jirin kuya ayay dhalay, ayay dhalay. Maxaan ku aqaanaa? Qabiil ma tihid, dal gacanta kuma haysid. Ilaah baan ku dhaartay, haddaan maanta Ilaahay uusan wiilasha qoxan kuu bixin lahayn ee Dhulbahante, Garowe maanta Faysal Cali Waraabaa dhex joogi lahaa. Naclaabaagii badhida weynaa ku yaalay, badhiyaay badhidu dhashay 8 bilood oo wiilka Dhulbahante uu raalli uga ahaa. Haye, maxaa uga dhaqaajin weyday? Waxaa weeyaan Garowe dushooda. Haye, waa lagugu aamino, waxaa lagu yidhi Puntland waxaa la isku yidhaahdaa ilaa iyo Laba Gaatame ka soo celi, ilaa iyo ka soo celi, waxa weeyaan Cerigaabo dhammaan baa la yidhahdaa Dhabayaco. Haye baa lagu yidhi. Naclad yow naclad ku dhalay, waa adigii iimaanka la'aaye maamul baa lagu yidhi. Saasuu kugu daawanayay wiilka Dhulbahante ilaa uu arkay iyadoo Garowe markaa gacanta ka baxday. Kalab yahow kalab ku dhalay. Garaad Jaamac muxuu dagaalka u galay? Soomuuna arag marka inay Garowe waxa weeyaan hadduu idinku daayo oo Buntlandnimada uu aamino. Sidaa darteed wax Maaqir la oo iyo waxa isku darsadeen iyo wax la yidhaahda mataqaanaa Qaadumo wa maamul lama galaan ay samaysteen. Kelab iyo how kelab ku dhalay. Aadna taasi badbaaday kuu tahay, laakiin still ogow, xadka Khaatumo waa Tukaraq, meel looma dhaafi kartid. Yaa ehelu kaana 20 kilomitir aan iska raaxaysto. Dhabayacadu dhici mayso inaan dhiboon hartiga kala dhirbaaxayo. Dhabayacase waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali oo dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin Badaarood. Dhawaaqooda waa dumar sidii dhabana waawiil. Waxaad maqli adoo meel iska fadhiya wax soo dhadhawaaqaya, gabadh baad moodaysaa. Dhicaysaa ma dhici kadhe, dhinacan baad jaleeci mise wax yaroo garh yeeshaaro balaa ku agmarayo dhabacsan. Nacalaabaagii dhawaaqa gabdhaha lahaa ku yaal, naag naag dhalay. Waryaa, laboola dhidig baa tahay, laboola dhidig. Yaa ahlu kaana laboola dhidig. Dhabayacase waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaaliya. Dhaar baan ku maraya inuusan dhalin Badaaroodda. Dhawaaqoodu waa dumar sidii jabanna waa wiil. Haye, wax la dhoobayaa jira ee sirtaan soo bandhigaynaayo. Dhankii uu ka yimid baan ognahay, kinsigii dhalay Sinsibaar dhankeeda iyo inuu bariga ka soo dhoofay oon abood dhaqan lahayn buugga lagu dhaaf ka dhan. Haddaba caanadhaha wiilashii ra'iisul wasaaraha ka dhammaan waay. Dhooqu dhex galay, war dhooqay dhex galeen nimankay hadal dhahayeen. Dhar khafiifa bay soo xidheen oo dhiicay leeyihin. Maanta wuxuu lugahaas ku dul saaran waa hadda lugihii waa la kala qaaday marka. Haa, waa la kala qaaday. Dhar khafiifa bay soo xidhaan oo dhiicay leeyihiin. Haddii dhalfadan la dhacay wa kuwa hadeer dhinac u yaallaayo dhaqdhaqaaqi maayo. Wakaa qubi dhareerkii iga dhicinna maysaan intaan daba dhakaarnahay ee dhaawacooda maad jeetaan yaan dhammaystirnay. Yaa ehlu kaana dhabayaco dhakhtar geysata iyo meelo kale lagu dhameeyaba dhaawacooda maad jeetaan. Wallahi waan dhammaystiraya, billahi tallahi. Waa sukaa dhexgelinaya waxaada weligaa arag. War ma madax baa lagaa qaaday iyo niman maqaawiir ah? Bal fiiri, maxaa kaa maqnaa ood qalbiga uga madoobaatay? Maxaa maanka kaa qaaday ood meel la degi weyday? Ma madax baa lagaa laayay iyo niman maqaawiir ah? Ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowdo? Ma maal baa lagaa dhacay lag iyo kun iyo maahiir ah? Mise waxaad martida siisay baad lacag ka miisaantay? Faqriyahow faqrigu dhalay, maxaad la ooyeysaan mar walba? Miskiin gudubla weyn baa tihiin, waana loo marag.
War Ingiriis Midway iyo Kasamir mulug wax saarnaa. Ingiriis ba markabkii koobaad ee adduunyada sameeyey Midway buu ahaa, buu awogay ku leeyay, wuuna degay, wuuna ka samray. Adna iimaanka Allaha kaa qaadee waad ooyeysaa unoo saxan beriis haddii lagaa qaado, in madax lagaa laayay iyo in maqaawiir kaa dhimatay in lagu xasuuqa bay la mid tahay. Yaa ehelu kaana iimaan laawe, miyuu ku sii ogaa maanta inaad wan jaga ad nin qabsaday aad saan ugu ooyeyso? Hadda maanta miyayna kugu bannaanayn haddaanu ku nidhaahno, war ma madax baa lagaa qaaday iyo midaad ku, war ma madax baa lagaa laayay iyo midaad ku cibuy? Allayle ma jeedheen sidaa tahay ma mooday. Waxaad aragga kaga meel caddayn maqaladaadii. War Maxamuud Saleebaan markaad qaylo dheer marisay, war maxaa kaa maqnaadood qalbiga uga madoobaatay? War maxaa maanka kaa qaaday ood meel la tegi weyday? War ma madax baa lagaa laayay iyo midaad niman maqaawiira? War ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowday? War ma maal baa lagaa dhacay lag iyo kun iyo maayir ah, mise waxaad martida siisay baad lacag ka miisaantay? War miskiin gudubla weyn baad tihiin, waana loo marage. Ingiriisba Midway iyo Kasamir muluk wax saarnaaye. Subxaan Allah. Haddaba Ingiriis baa ka samray Midway, waana ka samraysaan xil dambe ood Soomaaliya ka qabataan. Naclad baana aabbihiinii futada kuusnaa ku yaa. Ma meel Ogaadeen joogaad maalin mari kartaan? Ma ogtihiin inaad ka faa'iidaysateen intaanu maqannahay? Ma ogtihiin wax kale inaanu hadda iska dhignay oon yaa ehelu kaana xasuuq abayacawi soo jeedsanay? Ma ogtihiin arrimahan haddaad wadwadaan 500,000 oo harada Doollo taalla inaanu luqunta ka jarayno qarjam? Ma og tahay sagaalka xildhibaanba toddoba xabadood inaan ku dhufanaya maganta iigu akismaayo? Ma og tahay meel aad ku inaad kalluun dambe aadan cuni dunida ku cunaynin? Adigu waxaad ka hadlaysaa nin baa xil laga qaadaya, annaguna noloshaadaaba gacantayda ku jirtaba. Nacala aabbaagii futada cinjirka alaha ku yaala, cinjir yahow cinjir ku dhalay. Yaa ehelu kaana dabayaco. Haa, war Ingiriisba Midway iyo Gasamir mulug wax saarnaae. Subxaan Allah. Maryaano xeedhada maxaad uga muraad yeelan? Xeedho la mariyey baa waxaad leedahay waagaa ood ka gabayd ood ka geeraartay, miyaa wax lagu soo reeboy? Waa wixii uu naga dham. Iimaanka Allaha idinka qaada haddaba. Haa, waa idinka dhammaatay Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Cag dheer baa lasoo dhex dhigtay. Sababtu maxay tahay? 15 milyan baa ku haya. Sababtu maxay tahay? Drones buu Ogaadeen wataa. Waa dowlado weeyaan. Half Etoobiyuu leeyahay, half Kenyuu leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga AMISOMta aad aragtid waxaan dhan Ogaadeen baa habeenkii kala hagaya. Naclad yahow naclad ku dhalay. Adigana kii futada weynaa ee madaxa sinsibaarka alahaa ee timaha qodaxda alahaa ee sidii gabadh yar intaanu daadihinay oonu dhabanka u salsalaaxnay aan bow intaan afkiisa ku hadalnay, waa iska dhici kadhaa inaad madaxweyne noqotid, Farmaajo waa ridi kadhaaye, baanu adee ra'iisul wasaare kugu soo dhex samaynay. Allow gool ma kaa dhalinay ilaa maanta hoogay ey haddaba halka ooyin baa kugu ognaa.
Waa ka dhacday soo maaha? Waa ka dhacday soo maahan?
Waa ka dhacday aad iyo wax ka qaadiyo kow iyo waxaa ka qaadaysaa